Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Markaa groupka kusoo dirno design templates, wuxuu noqon karaa ama Adobe Photoshop ama Adobe Illustrator. Haddaba si markaa wax uga bedesho, marka ugu horeysa waxaa la soo baxaysaa layers. Layerska halkan keenso. Haddii layerska halkan ay ku oolin, waxaa imaanaysaa window inta halkan kala soo bax. Marka layerska soo diyaarsato, designkaaga waxaa ka bedeleysaa oo keliya saddex shay: waa colorka, waa qoraalka ama sawirka. Designka horeba ahaado, wuxuu noqon karaa product ama wuxuu noqon karaa thumbnail. Layerska marka halkan keensato, haddaa fiiriso qaybtan, qayb kasta waxaa arkaysaa waxbay ka kooban tahay. Halkan text yaa ku jiro, halkan sawirka yaa ku jiro. Okay, si marka qoraalada u bedesho, waxaa soo furaysaa qaybtan text and then double click ku dheh. Qoraalka sidaas u bedeleysaa, simple. Enter dheh. Qoraalka kore haddaa rabto inaad bedesho, double click ku dheh. Simple, sidaas ku bedeleysaa. Haddaa rabto farta inaad ka bedesho, farta halkan ka dooranaysaa, farta ka bedeleysaa. Sawirkaa rabta oo soo gashato, qaybtan iska soo xir. Kadibna halkan ay ku qoran tahay "Place your image here". Design kastana wuxuu leeyahay qayb ay ku qoran tahay "Place your image here" amaba "Add your image here". Qaybtaas raadi, double click ku dheh and then sawirkaaga soo geli. Simple. Sawirkan hadda hadaa ka tiro, delete hadaa dhaho oo Control S dhaho, haddaa kusoo laabto designkii, sawirka laguma soo dari doono. Haddaa dib usoo laabato, sawirkaaga halkan soo gashato, sawirkaaga waa toosinaysaa, qaybta dhexe ku aadi and then Control S dheh. Haddaa designkaaga kusoo laabato, sawirka waa lagu soo geliyey. Mar kastaba qaybtan kusoo laabo, sawirka meelaha dhexda keen ama ku aadi, Control S dheh, designka kusoo laabo, wuxuu noqon doonaa sida adiga ka dhigato. Design kasta oo aan groupka kusoo dirno, sidaas ay wax uga bedeli doontaa. Waxaan rajeynaa markaad inaa fahanteen. Haddii aadan koorso graphic design hore usoo qaadan, iska diiwaangeli koorsadeenna oo aan mar walba ku sameyno update. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.